Aniga gaajaan kusoo koray, nolol aad u adag baan kusoo koray. Aniga degmada Cadalaan ku dhashay. Aabbahay nin saboolow ahaa. Yaraantaydii weligay maanan cidin. Aabbahay iyo hooyaday dukaan inta ii geeyaan dhar iima soo gedin weligii. Hal shaar oo aan la bedelanaynin ayaan dugsi qur-aanka ku dhameeyey. Hal shaar oo aan la bedelanaynin ayaan dugsiga ku dhameeyey. Dugsi subaca markii loo fadhiisto, macallinku wuxuu dhihi jiray, Allahu naxariistay, macallinkii waxay soo baray dugsiga qur-aanka, yaa maqan ayuu dhihi jiray. Haddaan soo daaho, nin iska duruufaysan waa garanaysaa reerkiisa. Hooya, Allahu naxariistay, quraac bay ila raadin jirta. Waxaa la dhihi jiray hal shaatilaa maqan, hal shaatile ayaa maqan. Waxaan ahay ruux baahan, markaan arko ilintu ay soo dhaafta. Aniga Xamar dhulkuma lihi, laakiin maanta haddaan cadow noqdo oo aan gacangeyd noqdo, xoolaha isoo galo dhul waan ka gadan karaa. Waxaan ahay nin wuxuu haysta lala cuno. Dalkayna baahi badan baa ka jirta.